Beelaha dega magaalada Hobyo ee gobolka Mudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa u socday shirar looga hadlayay amniga iyo isdhexgalka bulshada, kuwaasoo laga soo saaray ilaa iyo 13 qodob oo ay ku heshiiyeen beelaha wadadega degmadaasi. Qodobada intooda badan oo ay la xiriireen sidii loo xakamayn lahaa amniga deegaanka ayaa odayaashaas ku raaceen sidii looga shaqayn lahaa isdhexgalka bulshada iyo horumarka deegaanka. Shirarkan oo qayb ka ahaa mashruuca Wadajir Framework ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Galmudug iyo hay-adda CBD, kuwaas oo gacan ka helaya sanduuqa SSF. Qodobada lagu heshiiyey ayaa waxaa goobta ka akhriyey Mukhtaar Cali Mursal.
In la iska cafiyo wixii khilaafaad ah iyo is-afgaran waa ah ee horay bulshada uga dhex dhacay. Labo, in arrimaha diyooyinka iyo aanooyinka la xiriira looga dambeeyo odayaasha dhaqanka oo ah marjaca looga dambeeyo inay xaliyaan khilaafaadkaas. Saddex, in bulshada si wada jira ay uga wada qayb qaataan midnimada, horumarka iyo wadatashiga khuseeya degmada Hobyo.
Gudoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Axmed Cali ayaa sheegay in dadka deegaanka looga fadhiyo inay ka shaqeeyaan amniga degmada Hobyo.
Muhiima waa inaad marka u degdegtaa oo u orodaa sida aad amnigana u sugan lahayd, dekadaasna u samaysan lahayd. Inaan ku gorgortanno waxaa xaaraama waxa aan dhisanayno horumarka oo na wada wadaaga. Waxaa xaaraama in aniga aan noqdo qof hortaagan, isbaaro ku noqdo deegaankaas horumarkiisa. Caqli maaha. Waxaa loo baahan yahay haddii Saleebaan uu yahay nin ciyaal suuqa oo derbi ah inaan aniga gacanta qabto, waryaa haddaan keli aan qaniina, xataa at least aan meel la tuuro, cabaar ha suxsanaaday. Caqliga caadiga wuxuu qabo, war wax naga badana meesha yaal, waxa aan fiirinayna wax ka badanayaan.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Galmudug, Mudane Mahdi Maxamuud Sahal, ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu ilaalin doono qodobada ay ku heshiiyeen beelaha wadadega magaalada Hobyo.
Waxaad ogaataan in maamulka degmada iyo wasaaradda iyo dhammaanba Galmudug maamulkeedu ay inku dabageli doonaan oo inku dhaqi doonaan oo inkula socon doonaan, kii ka leexdana ay qaban doonaan oo ay cadaaladda geyn doonaan qofkii sharciyadaas aa saxeexateen ka leexda oo wax kale la yimaada. Waa sharciya heshiis dhaqameed ah oo dhaqanka iyo maaragtay deegaan ahaan aa u saxeexateen adinkoo dhaqankiina matalaya. Arrintaas ha loo forjignaado, hana la ogaado in aysan ahayn wax fudud, heshiiskaasna hala adkeeyo.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.